Waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan la hadlaa Abgaal, kolley way soo geli doonaan insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo heestaan aan usoo geliyey. Foos Beeri waa ku salaamay, Mulki Baarliin Ganjab Abaayo, kulli waa idin salaamay, khayra idin rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay foolxumadii xalay ku dhacday nimankeenna. Intay ayaga iscirib tiraayeen, ayagaa la cirib tiray. Intay Xasan corner garaynaayeen, ayagaa iscirib tiray. Inta la wada aruuriyey sideed sagaal nin adduun weynaha laga fiirsanayo, markaasay waxay corner gareeyeen Xasan Sheikh. Markay corner gareeyeen, sagaalkii kalena ay hadba gees midba gees iska fadhiyey, ayay keligood oo adduun weynaha fiirsana, bal may isla fadhiistaan haba isnacaane. Waxaa la yidhi dad laawa ninka ku dhaho dad xumaa la dhahaa. Marka waxaa waaye intay isdhahayn ku kala orda Xasan hiifa cadow ayagaa gacanta isu gashay, foolxumana ayagay ka raacday. Maantay maxaa heleen? Maxay heleen? Ii sheega. Nothing. Nimankaasaa lala maxaa hesheen? Waxba. Hal dhibic iyo laba dhibic waxaan ahayn ma aydan helin. Marka waxaa waaye lacagna waa laydinka qaatay, magacina waa laydinka dilay. Xamarna hadda caawa Abgaalaa laga caayaa, Hawiye kale ha noqoto, dad kale ha noqoto. Waxaa waaye adinkaa is cirib tira. Alleele Xasan ma ayda cirib tirin, adinkaa is cirib tira. Waxaan ka xumahay marka shalay Hawiye waa soo boodeen, waxay dhaheen Daarood waa necebnahay, Daarood hala laayo 1990gii. Maxaa ku dagaalanteen Hawiyow? Maxaa dadka u layseen? Shalay waxaad tidhaaheen Daarood nooma imaan karo, kaba ka waaweynuu wataa. Abgaala ka yeeraysay, Cabdulaahi Yuusufa u soo degay, waa la wadaa, waa loo teliyey, waa laga tegey. Maantay waa loo fiiqay, dhulka loo nadiifiyey. Xasan Shiiqa ayagoo mugdo indhala'aana, indhaha alla tiri, indhaha ileen alla tiri, 1972gii ayagaa aabbay u soo saftoo cirib tiray. Haddana Xasan cirib tiray isdhahayn, laakiin ayagaa is cirib tiray. Daaroodkii aa shala laysa kugu soo noqday. Don't you ever think inuu ku jecel yahay. Markaasa u sacbatumaysaa, markaasaa maanta caawa guul wadaha Siyaad Xamarka yeeraysaa. I'm very very sorry Abgaal Cismaan iyo Hawiyaha kalen waxba garanin. Dadka islaameed darisay kulahayn Maxamed Siyaad hala saaraa la ogaaye, oo maxaa dadka u laysay? Oo maxaa Daaroodka guryahooda uga ceersatay haddaad soo ceshanaysid? Maxaa u baabi'isay haddaad soo ceshanaysid? Orod Puntland tag bal inaad ka talin kartid. Orod Kismaayo tag inaad ka talin kartid. Orod Baydhadaan yartaa tag inaad ka talin kartid. Nothing. Kulli fidna cindi geela. Abgaal iyo xaasidnimadoodii iyo intay iscirib tiraayeen, ayagana waa kaas foolxumadaasaa ku dhacday. Xasan waa qabtay, magac waa ka tegey, darajo wuu soo haayey, waddanka wax fiicanuu usoo sameeyey. Adinka maxaa qabateen? Nothing. Intaa colaadinayseen Ilaahay adinku idinla jabay. Dad Ilaahay nacay waa Abgaal ileen. Ilaahaa nacay, wax Ilaahay nacay waay, wax haybadooda iyo quwadooda ila ka qarshay waay, wax sharaftooda alla ka qarshay, wax dhulkooda alla ka qarshay waay. Waxaa hadda laydinku sheekaystaa Abgaal waxay dhaheen dhulka annagaa iska leh, annagaa talinayna. Maxaa tali kartaa markaa adiga isgoogooynaysid? Markaa ninka kuu soo baxaba aa adiga xin ku tahay, intaa isgarab qabsan lahaydeen. Hawiyaha kalena waxaan u sheegayaa, Daaroodaan ceyrinaynaa maanta, Afweynaa idiin taliyaan ku irin. I'm telling you, I feel sorry Abgaal Cismaanna, because sharaftay iska rideen, sharaftayna naga rideen. Shalayna aabbay ayagaa qashay, shalayna Xasan Shiikh ayagaa qashay, laakiin maxaa hesheen? Teelteela u fadhideen, bal maa is ag fadhiisataan xataa. Marka yaa kuu sokeeya? Walaalkaa nin ah iyo nin shalay aa tiri cadowgayga waa, weliba 21 sano adeerkii soo xukumaayey. Yaa Siyaad Barre waa laguu soo ceshay, wuuna kuu tumay, wuuna kuu heesay, ina adeerkaana waa xina ku noqotay, adigana barisanta ma noqone. Don't you feel sorry? Sad doqonnimo wixii lagu sheegaya qabaan Abgaal. Markaase weli ayta dowladaa noo dhalatay, dowladaa noo dhalatay. Dowladd waxay u dhalatay Daarood, adig kuma dhalan, Hawiyena uma dhalan. Hawiyihii dhahay shalay Daarood hanala ka saara, meeqa wiilaa ku dhammaantay, meeqa wiilaa ku baaba'day? See u soo ceshanaya? Weliba Siyaad Barre adeerkiis u soo celinay, ina adeerkiis yaa see u soo celinaya? Siyaad Baraaba tuurtee, Siyaad Baraaba shalay dishee, Siyaad Baraaba waddanka ka saartee. Daaroodka kale maxay kaa ba'sheen markaa shalay laaynaysay? Waxba kaama bi'in gardarradaada iyo dulmigaada. Hawiyaha kaleaan la hadlayaa. Marka maantay hoo Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo uun waa Afweyne walaalkiis, adeerkiis waay. Shalayna wuu la shaqaynayo, adig waxba kuumaa, laakiin adiga ina adeerka.
Abgaal iyo Hawiyaha kaleba, Xasan ina adeerkiinuu ahaa. Xasan asaa waddanka idiin nuuriye, Xasan asaa dhisay, asaa qurxiye, asaa wanaajiyey. Maxaa hesheen adinka? Daahir, waa ku salaamay. Waxaan aad uga xumahay caawo in Afweyne nagu soo noqday, Maxamed Siyaad Barraa noo soo noqday. Hawiye ayagaa soo geliyey shalayna lahaa Daarood ma rabna, ha la ceeriyo. Oo Daarood maxay kaa baasheen? Waxba kaama bi'in. Meeqa wiilaa ku baaba'day oo Hawiyaa ku dhammaatay? Islaamka Daarood ma kuu caloolfiyoobaana markaas shalay baabi'isay oo guryahooda baabi'isay oo guryahooda ugu gashay without no reason? Maxaa maanta isugu soo celisay? Maxaa u tashan weysay? Maxaa wax u samaysan weyseen? Ninkii wax idiin sameeya cilmi lana ayagaan isu ogoleen. Abgaalna ayagoo nool aa dhulkooda la xooga. Horena waa loo xooga, haddana waa la xoogaa. Prime ministerna ma helaayaan, dowlad kalena ma helaayaan, hoostooda lagala baxay. Ninkooda wuxuu aabbahay shalay ay cuneen, ay cuneen Abgaal. Nin kasta usoo kacana saasay surka uga goynayaan. Waxaan u mahad celinaa Xasan Sheikh. Sharafuu uga tegey, sharafuu sameeyey, sharafuu ku dhisay waddanka. Maanta waxaan la yaabay baqbaqda iyo dhaqdhaqda ka yeeraysa Xamar iyo Siyaad Barada laga faaninayo. Muxuu Siyaad Barre sameeyey? Dad cunuu ahaa Siyaad Barre, dad cunuu ahaa Siyaad Barre. Farmaajona ma soo qaadi karo Siyaad Barre agagaarkiisa haddii lagu arkana. Annaga weli waa noolna, waa kornay. Awal waa yarayn, hadda waa soo weynaanay. Inkastuu asaga xataa godob naga galay, uu Hawiye caayey, uu Majeerteen caayey, uu Aadan Cadde caayey, uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke caayey, uu Cabdulaahi Ciise caayey. Am sorry, Hawiyaha laftirkooda maskaxday ka dhadhaban yihiin. Waxa waaye ayaga intay u gogol xaareen haddana Daarood soo ceshtay, madaxay idinka tumaayeen si Maxamed Siyaad idinka tumi jiray, because Hawiye in madaxa laga tumay istaahilaan. Xasan Shiikhna sharafuu uga tegay, dowladnimo waa helay, wuu magacuu ku yeeshay, wax walbuu u sameeyey waddankiisa, xaqsooruu ahaa, sharafna wuu ku dhiibay. Marka waxaa waaye Xasan Shiikhaa dictator ahaa. Xasan Sheekh dictator ma in dictator 21-ka soo madaxa idinka garaacaya, wiilkiisana caawaad keensateen. Daaroodna awalba idiima niyad fiicnayn, horaad usoo baabi'iseen oo Hawiye u tiraaheen Daaroodaa annaga iska celinaynaa waddankeena, Daaroodaa haysta. Maxaa sameeyey? Waddan ma dhisateen? Puntland waa dhisteen, Isaaq waa dhisteen, Kismaayo waa dhisteen, Baydhabo waa dhisteen. Dhul Hawiye leh waa waxa galgalanaa. Adinka le haddana ka diifadda ufbadiyey. Markaasa waxaa la yidhi waxaa loo sarabareed garaynoyaa baadiyihii, xataa Hawiyaha waa laga salad bareed garaynoyaa. Maxamuud Cabdikariim, waa ku salaama, my brother. Ciilka caawi ihaayaan ku idhi ma ka samri karo. Marka waxaa waaye qaladkii aa keensateen Abgaal Cismaano maanta waa haysataan. Siyaad Barana Xamar waa looga feysteynoyaa. 14 jir anoo waddanka iga soo saaray Siyaad Barre. Xasan Sheekh dictator ma ahayn. Abgaal aan waxba garanin oo doqomo ah oo jaajuusiin ah oo cadow oo mindida isu sita. Aabbahoodaa wuxuu yidhaa la yidhi Abgaal Abgaalka kaloo heebad eebada u sitaa. Adinkaa eebada isu sita, adinkaa isdilaa weligiina horeba. Ilaahaa idin inkaaraan ku idhi, Ilaahaa idin nacay. Wax la nacayna waxba meel ma gaar. Dhulkiinana iyo mooradiinana hadday Mareexaan qaadanayaan iyo Daarood. Marka ku farxa, ku salaad bergareeya. Xasan Sheekhna sharafuu leeyahay, qiimuu leeyahay, malac fiicanuu uga tegay waddanka, sharafuu uga tegay waddanka. Sheekh Shariif hore u soo qabtay, asna waddanka waa wanaajiyey. Marka waxaan idiin sheegaa, adinka isnecbaada, Abgaalow isnecbaada, islugooya. Dadka kale kuma jeclaanayaan. Marka walaalka adiga aad lugoynaysid, qofka kale kuma raboonayo. Taasaan kuu sheegayaa. Be happy. Walaalka markuu guul gaaro ku faraxsano. Maanta yaa keensatay? Daaroodkaa shalay ka cararaysa, Daaroodkaa dhehaysa waana baabi'iyey, Daaroodkaa dhehaysa waa necab. Daarood waxba kaama bayin. Maxamed Siyaadaa kula dagaalay, haddana Maxamed Siyaad wiilkiisaa keensatay. You think he likes you? No, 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 no. Markaasaa raadiya waxaa ka daaraysaan Siyaad Barre. Siyaad Barre waa ninkii wadaadada dilay, waa ninkii aabbahay dilay, waa ninkii Soomaali kala baaba'shay, waa ninkii ceelasha sunta ugu shubay ummadda. Marka I feel sorry, Abgaal Cismaan, aa ka xumahay adinkaa isbaaba'shay. Ilaahayna waa idin soo nacyey saa dhulkiinniya hadba nin idinku talinayaay. Daarood ma rabno. Daarood waa idin yimid, waa idinku soo gordogay, fartu iska gooyaan ku meeshaa ka taabateen asagaa iska gooye, haddana waa idin yimid. Marka waxaan la yaabanahay oo maskaxda ka go'ila Farmaajo sida loogu salabagaraynayo iyo Xasan sida loo caayi jiray. Xasan asaa iska leh dhulka, asaa leh, ma fahanteen? Marka waxaa waaye Abgaal waa xaasid, waa xaasid Abgaal. Abgaal waa xaasid, dadna ma ahan, dadnimona ma leh, waa doqomo. Hawiyana waa doqon, caqlina ma qabo. Anaa idiin sheegayey. Waxaa waaye Ninkaa dili, ninkaa dag, waa laysu Farmaajo isu kala kiin daadinaya, laakiin halhalow soo xasuusta godobtii aad gasheen, xasuusta. Wir nin Hawiyaa intuu tago meeshii la dhahaya Puntland ha ka hadlee ee wir madaxnimaha kuu dhiibtaan. Qashinka xataa inay ku xaqdo kuuma ogolo Puntland, Kismaayona kuuma ogolo, Baydhabana kuuma ogolo, Hawiye Hargeysana kuuma ogolo. Haddaba aragta Hargeysa waaba idin yasaanba. Marka waa ka xumahan ku iri sideeddii sagaalkii ma waa Abgaal shalay tartamaayeen, gees iyo gees iyo gees. Maxaa Alla isugu diray? Maxay geesaha u kala fadhiyeen? Maxaa saqaadeen? Ceebaa idinka ra dhurwaagiyaa dhulka idinku cunaan ku iri, dhurwaa aa idin cunaan ku iri, dhurwaa dhulku idinku cunaan ku iri. Dhulkiinina waa laydinka qaatay. Dhul Abgaalna ma dhisna, Xamarna meesha linii dhisayna Daarooda idinku soo kordega dig. Taas Hawiyoo dhanaa u wadaa, Hawiyoo dhan Daarood, because shalayta waxba ayagoo idinka bi'in, adinkaa guryahooda inta u gasheen Afweynaa lala dagaalamaya, Daarood waxba kaama bi'in. Marka godobta aa geysata xasuuso. Daarood, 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 Daarood waa kanaa, waa kuu soo noqoyey, weliba Mareexaana kuu soo noqday. Marka inuu ku hilmaamayo ha u malayninaan ku iri. Farmaajo Maxamed Siyaad aa adeer u ah, Daaroodkaa kala fiican. 21 sano Xasan Sheekh waa dictator. Xasan Sheekh dictator ma ahayn, mana noqon. Muxuuba talin karaaba? Dadkiisiyaaba lugta ku dhegane, dadkiisiyaaba uga dhaqaaqi laaya Abgaale, uu ka dhaqaaqi laaya Abgaalo, ka horumar ka gaari la'yahay. Aabbahayna saasa u qalateen. Abgaalaa qashay, waa qasheen, adinkaa qashay. Hawiye kala maqalo, adinkaa qashay. Laakiin Hawiyana waxay ku qaldan yihiin 1990gii meeqa qofaa dhimatay, meeqa qofaa baaba'day, meeqa wiilaa ku dhimatay oo Hawiye ah, meeqa Daaroodaa cunteen. Daarood idinma cumin, Afweyne aa la saaray. Kala barta horta caqligiina slow waa slow, narrow minded aa tihiinaan ku idhi. You guys, nimankiina waxaan idiin sheegaa, noqda wax sida wax loo barta soo ogaada. Waa quuri laadin nin Hawiyo qiimo leh ama leader ah inaad magaciisa sheegtaan. Afweynaa ku digrinaysaan. Caawo, aawe Aadan Cadde, aawe Daa'uud, Jenaraal Daa'uud, aawe Doonyaale, aawe nimankii ragga ahaa oo Hawiyo leaderska ahaa? Caaway magacooda lagama maqlo. Just Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Xamar caawa laga dhex leeyahay. Aaway, aaway? Waa iga kala maqan yihiin magacyadooda, ani ma aqaani, saas uma aqaan, ma kala aqaani, anigu ma aqaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Hawiye leadersay qabeen. Aawe leader magacooda adikoo? Because xaasid waa xaasid. Abgaalba ha u darnaadaan. Shalayna ceebaa ka raacday sagaalkii Abgaalo meesha fadhiyay. Xasan markay koonar galaynaayeen, Xasanay sharaf ku lahaayeen. Sidii dhurwaagiaan ku iri, bahalkii lacagna waa laga qaatay, sidii dhurwaagiina waa loo hiifaan ku iri. Maantana waxaa u taalla Abgaalaa talin jira. Kuwo kale waxay ku leeyihin Abgaalaa talin jira, waana baabaashay, Abgaalaa saanna yeelay, Abgaalaa kanna yeelay. Inta laydinku yimaado halayna garaaco, maalinba qabiil inta idiin yimaado haydin garaaco. Waa ka xumaa adinka intaa isku maqantihiin. I feel sorry. Ha ku noqon cadow dadka kii kuu xigay. Ilaahaa nacay Abgaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.